Shacbiga meeshaan jooga, Shabaab iyo Daacish labaduba waa mataano khawaarija ee Soomaali kusoo wada duulay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed islaamkana cadow bay ku yihiin.
Dibicadda iyo dibigaduud baa nalaga rabay in nalagu sameeyo, waan diidnay. Daacish iyo Shabaab hal waaye. Shabeelow kan ka socda iyo kan xagga ka socda ee buuralayda waa hal, laakiin shaati cad iyo shaati gaduudan baa naloo gashanayaa, mana yeeli doono.
Waxaan u baahan nahay in dhammaan reer Mudugow aad ka qayb qaadataan dagaalada lagula jiro khawaarijta qaybaheeda kala duwan, Daacish iyo Shabaab labadaba.
Oo aan dhahna cadowga aan iska dhicinno, dhaqaalaha aan u hurno, nafta aan u hurno, maalkaana aan u hurno.
Haddaan la iskugu tegin meesha markaas halgan ku socda, haddaan la isugu tegin ee maxaanku idhaahdaa la isku fiirsado, adna sidoo kale kuugu taallaa. Birtii dibimadoobiya dibacadda midba mar la sugahaya, birtii la sugaayo weeye, dadkaana mid weeye, cadowgooduna mid weeye.
Si toos ah loola dagaalama haddii aan la idmo.
Dagaalka ka socda laamaha Galgalad iyo midka ka socda Hiiraan dhammaanba insha Allahu tacaala in loo istaago, garab istaag hili hoo aan u muujinno, u ducayno.
Soomaaliya meelay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan dagaalka shisheeyaha ku soo duulay Soomaaliya ee magacyada kala duwan la baxay in meel looga soo wada jeesto.
Waa ogtihiinoo sannada ka hor meeshaan khawaarij subaar bay ku lahayd, madaxday leynaysay, ganacsataday leynaysay, waxay ka qaadaysa lacag, dhibaatay ku haysay. Dowlad iyo shacab baa la iskaashaday. Maanta Gaalkacayo waa nabad. Waxaa lala dagaalamay Shabaab oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa hadda lala dagaalamayaa Daacish oo dadka mida dadka Soomaaliyeed ay la dagaalayaan. Waa cadow Soomaaliyeed, ma ahan cadow dowlad gaar, dowlad goboleed gaar ah, ma ahan cadow qabiil gaar ah. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii abaabishay iyo dadka ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta ku dhimatay meesha ama ku shahiiday Ilaahay inuu naxariis iyo janno u siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacantay Rabbi inuu caafimaad u siiyo. Dhammaan intii ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka ay leeyihiin inuu xaqiijiyo. Waxaan rabnaa shacbiga meeshaan jooga, Shabaab iyo Daacish labaduba waa mataano khawaarija ee Soomaali kusoo wada duulay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed islaamkana cadow bay ku yihiin. Soomaaliduna waxaa la rabaa dareenkaas cadaawadda ee ay dalalkoodii uga yimaadeen, ee ay dadkayaga wax magarabtada u duubsadeen, oo ay dadkayagii ay ku laynayaan, dowladnimadayadiina ku hortaagan yihiin, deegaamadayadiina ay ku duminayaan, dareen mida inay ka qaadataa la rabaa. Ma jirto cid ay saaxiib leeyihiin, ma jirto cid gaar ay cadow ku yihiin. Dagaalka socda, Daacish ka socda, wuxuu mudan yahay Soomaali dhammaan inay ka qayb qaadato. Si gaara shacbiga reer Gaalkacyo ama reer Mudug ama reer Galmudugta halkan joogta, madax iyo shacabba, waxaan rabnaa inay doorkooda qaataan oo la dareemo dagaalkaa dagaal Soomaali ay wada leedahay ee cadow Soomaali kusoo duulay lagula dirinayo inuu yahay. Sidoo kaleeto midka ka socda gobollada kaleeto ee Hiiraan iyo isaguna sidoo kaleeto uu la mid yahay, ama ay Galmudugba ku jirto oo Shabaab kula jirto. Waa laba dagaaloo mataana. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa la rabaa kuwa xagga ka dagaalamayaana inaysan u arkin dangaa mid ay ayagu cadow ku gaara. Kuwa kaleetna sidoo kaleeto dhammaan waa cadow. Shacbigu waa inay kuwa Puntland ay dareemaan Soomaali inay difaacayaan oo ay la wada dagaalamayaan, Soomaali la daqnanayso. Dhammaan annaguna waa inaan dareenkaas tusinaa.
Dibicadda iyo dibigaduud baa nalaga rabay in nalagu sameeyo, waan diidnay. Daacish iyo Shabaab hal waaye. Galmudug iyo Puntland cadowgoodu hal waaye. Insha Allah buuralaydana waan ka soo muuqan doonaa haddii Ilaahay idmaa noo garab istaag samaynayna. Shabeelow kan ka socda iyo kan xagga ka socda ee buuralayda waa hal, laakiin shaati cad iyo shaati gaduudan baa naloo gashanayaa, mana yeeli doono.
Inay innaga ina gumaystaan, gabdhaheenna kubsadaan, ganacsigeenna baad ka qaadaan, wax allaala waxay doonaan naga samaystaan, iyagoo aan waddankeenna lahayn, shisheeyo ah nagu soo duulay. Inaynu marka u midowno oo kulligeen aynu isku meel uga soo jeensanno, annagoo aan u fiirinayn Galmudug iyo Puntland, annagoo og inaynu nahay isku cadow, isku mid, isku waxa weeye Cadowgaas uusan inoo kala socnayn inaynu ogaanno, inaannu iska dufaacno, iska dhicinno. Ganacsatada si gaar ah dhaqaalaha la siinayo cadowga waxaa la rabaa in la siiyo dowladdiinna oo aan dhahna cadowga aan iska dhicinno, dhaqaalaha aan u hurno, nafta aan u hurno, maalkana aan u hurno.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynahayaa ciidamada geesiyaasha oo dagaalka ka wada ee waqooyi bari buuraha Galgala oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo maxaanku idhaahdaa ciidamada qalabka sida oo reer Puntland. Waxay ka turjumayaan dhammaantood Soomaaliya adeegga ay u hayaan iyo sifaynta ay ka sifaynayaan cadowga. Soomaali oo dhan bay ku matalahayaan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin arrinta ayada ah. Reer Galmudug ama reer Mudugna waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inay qaybtooda ka qaataan, haddii Ilaahay idmo heel iyo hooba inay garab istaagaan haddii Ilaahay idmo. Sidii horeba iskaashigaasi waa iskaashi abad ah oo weligii jiray. Haddii Ilaahay idmo waxaan leeyahay walaalayaal, gacan la yaqaan oo garab iyo gaashaanba ah haddii Ilaahay idmo ha la siiyo qawaariijta dagaalka lala diriraya haddii Ilaahay idmo insha Allahu kariim. Waxaan sidaa u leeyahay waa dibacadiyo dabamadoobe. Haddaan la iskugu tegin meesha markaas bahashu ay ka jirto ama halgan ku socda, haddaan la isugu tegin ee maxaanku idhaahdaa la isku fiirsado, adna sidoo kale kuugu taallaa. Waa dibacadde birtii dibamadoobiya dibacadda midba mar la sugahaya, birtii la sugahayo weeye. Dadkaana mid weeye, cadowgooduna mid weeye.
Si toos ah loola dagaalama haddii Alla idmo.
Dagaalka ka socda dhinacyo badan oo lagula dirirayo khawaarijta iyo Daacish labadaba waa isku khawaarij, ama Daacish ha ahaadaan ama Shabaab ha ahaadaan. Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo iyo duco wada socda uga dirno maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa, maamulka reer Puntland, shacabka reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno walaalayaal, hiil iyo hoo iyo garab istaag insha Allahu tacala. Haddaan nahay reer Galmudug diyaar baan iin nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka aad ku jirtaan walaalayaal, wiilasha ku dhintay waa kuwa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatun bal axyaa. Waxaan rabaa inaan laga tiiraaniyon wiilasha dhintay, lagu farxo meel lagu dhinto meesha ugu qayb badan bay ku dhinteen. Markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalum oo qataluuhu, laantii janno waxay u sugnaatay qofkii ku dhinta ama iyagu ay dilaan ama iyaga dilaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa haddaan nahay reer gobolka Mudug ama Puntland ama Galmudug labadaba, dagaalka ka socda laamaha Galgalad iyo midka ka socda Hiiraan dhammaanba insha Allahu tacaala in loo istaago, garab istaag hili hoo aan u muujinno, u ducayno. Walaalayaal, waxaa ogtihiin nabadda caawa hoteelkan aan ku haysanno waa dagaalkii wiilasha dhallinyarada ay uga xoreeyeen gobolka Mudug khawaarijta. Farxaddan ayadaan ku helay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, duca iyo hiil iyo garabba waa in dul istaagana reer Puntland insha Allah. Mar dhowna garabkiina naga arki doontaan haddii Ilaahi subxana wa tacaala ogolaado. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo dagaalka khawaarijka faa'iido badan baa Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay, Nebi Maxamedna lagu sheegay. Marka faa'iidada ku jirta maanta quruxdan iyo buraaqadan haysanno waa dagaalkii khawaarijta lala galay. Waxaan leenahay reer Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Soomaaliya o dhanba dagaalkaas inaan loo kala harin oo loo istaago oo naf iyo maal walbo insha Allahu tacaala.
Soomaaliya meelay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan dagaalka shisheeyaha ku soo duulay Soomaaliya ee magacyada kala duwan la baxay in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliya waa inaanu si deg dega loo joojiyaa wiilasha Soomaaliyeed ee sida micno darradaas isku laynahaya ee magaca qabiilka isku dilahaya meelay joogaanba waa in si deg dega loo joojiyaa. Soomaaliya waxaanu rabnaa shantii Soomaaliya inay midoobaan, inay isbahaystaan, inay meel walba joogaan, dowladaba hadda ha kala joogeen, laakiin waa in Soomaalinimada la isugu damqado, La isugu hiiliyo ee laysku walaalsado, laysku garab istaago, khaasatan gobolka Mudug oo hadda aynu joogno galbeedkiisa. Waxaanu walaalaha sida micno darrada waayahan dambe shaqaaqada iyo dhibka iyo dilka iyo dhaawaca kaga socday u soo jeedinaynaa in si deg deg arrintaas loo joojiyo.
La dagaalanka khawaarijta iyo Daacish labaduba waa mid muqadas ah. Gobolkan Mudug dagaalka ka socda Galgala iyo buuraha Galgala dagaal ka socda iyo midka ka socda Hiiraan iyo midka ka socda koonfurta Galgaduud iyo koonfurta Mudug, intuba waa mid magaaladan u ah dan u ah oo difaac u ah oo yacni kaabaya horumarka magaaladan ay samaynayso. Waxaan leenahay dhammaanteen aan u wada ducayno wiilasha wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda intaba ku bixiyey in ay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed halakaynaya in ay uga hortagaan meelaha ay ku jiraan, kuna dagaalamaan, kagana sifeeyaan. Meel haddaana cadowga lagu beegsan goobta uu joogo, waxaa hubaal ah inuu kugu imaanayo goobta adigoo aad joogto. Waxaan leenahay marka naf iyo maal ha looga qayb qaato, ducana ha lagu kaabo. Haddaana intaas la samayna, Gaalkacyo nabad nooma ahaanayso. Waxaan u baahan nahay in dhammaan reer Mudugow aad ka qayb qaadataan dagaalada lagula jiro khawaarijta qaybaheeda kala duwan, Daacish iyo Shabaab labadaba, inaad si mugla uga qayb qaadataan oo maal uga qayb qaadataan oo cod uga qayb qaadataan oo cudud uga qayb qaadataan. Waxaana leenahay dhammaan Soomaaliya insha Allahu waa laga sifayn doonaa haddii Alla idmo, mana ku sii sugi doonaan dhul nin kale baa iska lehe, nin ku yimid koyto ku yimid iskama laha. Dhulkan Soomaali baa iska leh, ajnabi yimidna waxba kama qaadi karo. Dadka u dhashay ee Soomaalida ah ee deegaanada ee dhibaatadu ka socoto dadka iska leh waa dadka deegaanka iska leh oo u dagaalamaya. Dadkaas baana ku soo hari doona. Xaaqin iyo dhulna dhul baa hara, inta dhibaataynaysa way dhammaanaysaa, loogana hari mayo meel kastoo ay ku joogaan. Ajaanibta isku dayeysa in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo deegaankooda ugu yimid oo dhulkooda ugu yimid oo magac diineed ku soo gabanaya, waxaan leenahay ha loo midoobo, ha loo tashto.